Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee weeye. Sheegadee baryahan way iska soo daba dhacaysaa. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu mucaaradka ahaa uu lahaa madaxweynaha prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabidiisii wax dhaafsisan oo awood uu u leeyahay haba yaraatee ma laha. Dastuur ma bedeli karo, dikreeto dalkan laguma magacaabi karo, dalku centralism ma ahan, dictatorship ma ahan, dalku waa federaal, waa wadar ogol, waa wada tashi. Afkiisuu kala ahaa madaxweynuhu wax kale oo awood uu leeyahay male, shaqadiisu waa la yaqaanaa, ra'iisul wasaaruhu soo magacaabi karaa bes, ogolaansho iyo diidnana baarlamanka iskale. How about today, Xasan Sheekhow? Marka wallaahi bilaahi tallaahi gar midda ku xirtaa ugu daran, macnihii waa meel oday aanu ku goolaaftami karin. Xasan Sheekh Maxamuud gogol inta la fadhiisto maantay lama garaytami karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, baarlamanka Soomaaliyeed. Madaxweynihii shalay ma arkaysa sidaasi uu ugu taagnaana maantay lama garaytami karo. Sababtay tahay waxyaabaha uu sheegayey oo dhan oo Farmaajo uu ku eedeynayay isagaa hadda samaynaya. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa qalbigiisu inay ku jireen waxaan. Xasan hadduu guulaysto, macnihii waxa uu ka hadlaayay oo dhan isagaa kaaga sheekaynaya. Mararka qaar ma raba bulshada inaan ku xadgudbo, qof baa kuu sheekaynaya, lab iyo dhadigba, siiba dumarkaa la sheegaa. Macnihii waxay kaaga sheekaynaysaa wixii iyada lagu sameeyey ama wixii iyadu ma arkaysa macnihii ay qabtay si kale kuugu sheegaysaa. Heblaaye saasay ahayd ma og tahay? Hebel hebel saasuu yeelay ma og tahay? Macnihii waxay kaaga sheekaynaysaa dhacdada iyada ay ku dhacday ayay waxay kaaga dhigaysaa wax kale oo meel kale ay ka dhaceen ama qof kale. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud marka in uu damacsanaa waxa uu sheegayey hadda waxaa weeye wejigiisay ka muuqataa, ficiladiisay ka muuqmuuqataa. Waad muuqmuuqataa buu yidhi, wejigaa ma nuuraaye, maxaa hoosta kaa waalay? Dowladdaada Xasanow maxaa hoosta ka waalay? Maxaa gabadhaada u dhiibay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Farmaajo gabadhiisa kumaynan arag. Maxaa wiilka aad dhashay gabadha tayar macnihii xaaskiisa tayadhoorka loogu dhiibay? Maxaa wiilka aad dhashay ee kale ma arkayse ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha looga dhigay? Calaamatul dictator waay, calaamatul matar fi saxaab waa yahay. Maxaa ma arkaysa in adeertaadii brotocool ka dhigay? Aawa Soomaali weyn? Maxaa ma arkaysa macnihii wiilkaagii kale ee islaantaadu ay dhashay maxaa maleeshiyaadka iyo macawisleyda u dhiibay xiriirka nala leh Shabaab? Maxaa ma arkaysa wiilka ay dhashay walaasha cisbitaalka macnihii madaxtooyada loogu dhiibay oo awal saraakiisha aqoonta uleh dhaqaatiirta loo dhiibi jiray? Marka waxaanoo dhan adiga ayaa soo daydaaninayay, waxaad adigu aad soo waday ahaayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waad qaladay. Inta badan ma aysan fahamsanayn, waxay islahaayeen waa 70 sano jir khibrad leh, madaxweyne mar soo noqday, tookadan hadduu soo noqdo macnihii legacy ayuu ka tegi doonaa. Laakiin annagu Ilaahay wuuna ogeysiiyey ummadda markay macnihii marqaansanayd, mirqaanka uu la tegey, dal xoreeye dal xoreeye ay ku haayeen. Ka horaan sii sheegnay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma soo noqday? Ha, madaxyo badan oo qoyan way qalalahayaan. Kuwa maantay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii baraha bulshada ka difaacaya iyagaa booyi doona, iyagaa oyn doona. Waayo kow inuu Hawiye baabiyaa loo soo diray, Soomaaliya inuu baabiyaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska lala soo galay baa sida ah, sidaasaa madaxweyne looga dhigay. Macnihii siro badan baa laga hayaa. Ma arkayse Hawiyena inuu kala yareeyo oo ma arkayse macnihii uu isku baabi'iyo, kala baabi'iyo Soomaalida, Soomaalidana uu nacsiiyo. Sidaasaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo celiyey Soomaalida. Laakiin dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax ma maqlaayaan. Xamaskan naga tira badan.
Soomaali maanta haddaa wax u sheegtid wayba la boodayaanba. Hubsiino male. Ha, macnihii hubsiinana hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Waa soo wadaa Soomaalida salfudeydkeeda. Tusaale ayaan caawa usoo qaadan doonaa, dhacdooyin dhacay oo baraha bulshada hadda ku jira ayaan rabnaa inaan kusoo qaadanno. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya maantay dastuurkii ayaa la bedelay ma dhihi karaa? Dalkan dikreeto laguma maamuli kara ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Waxaan u gudbaynaa marka, daawadayaal, saakay mar life aan soo galnay waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Sacuudi Carabiya uu rabay, laakiin Imaaraadka uu u diiday, uu yidhi: "Yaa weylag, yaa weylag, ma aadi kartid. Haddaad isku daydid inaad Sacuudiga aad aadid, waa dhimatay, naftaadaa ku qamaartay." Macallinka lugeeya oo hadalka xoogo sarbeeb geli adiga. See camal, see camal maxay tahay? Madaxweynaha hadduu isqaawiyey, seen u qarinaa warka? Sideen u qarinaa xaqiiqada? Hadduu isagu, hadduu xataa macnihii dalka uu wax ula hari lahaa, shacabka hadduu wax ula hari lahaa, diinta hadduu wax u reeban lahaa, duunyada annagana waxbaan u reebi lahayn siyaasiyan. Laakiin hadda maxaan u reebaynaa? Wax loo reebaya male. Isaguba waxba ma hambaynin Soomaali, shacabka Soomaaliyeed macnihi waxba uma reebin Xasan. Marka annagana waxba uma reebayno, wixii jiraan sheegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, madaxweynaha Soomaaliya naftiisaa loogu hanjabay. Ha, lacagtaan aabboobtay macnihii ma cuni doontidaa la yidhi. Madaxtooyada agteeda qarax ma ka dhacay? Haa, waa kaa qallaynay, sooma ogid? Ha, Sacuudi haddaa aadid, cimriaan aadaa, waa soo cibaadaysana. Oo cibaadada ma arkaysee 10-ka dambe keliya furantay oo weliba 5 maalmood ka dhiman ama 4 maalmood, macnihii cibaadadaasi waa noociyey? Ha, what kind of prayer? Macnihii waa cibaado noocee waa midaas? Xaramkaan u socda aan ku soo cibaadaysanayo may. Xaramka weligiisuu yaalay, haddana wuu oolaan doonaa ilaa qiyaamaha. Saasaa lagu yidhi. Maxaa yeelaa? Waxaad yeelays makuu sheegnaa? Haa, meesha agabkaaga aa ka soo qaadatay Shabeellada Dhexe iyo Moqokori, habeen hore baabuurtii Alfa Group, fiiri, Alfa Group Farmaajo iyo markuu joogay ayaa la isticmaali jiray, meelaa laysaga xiray, haddaa loo baahday. Habeen hore ciidamadii dowladda intay soo socon waayeen, Alfa Groupaa soo gelbisay madaxtooyada. Waa soo qoray saan u malaynayo, iyagoo la gelbinaya ayaa madaxto fiiri digsiyadiisii, fandhaaladiisii, joodarayaashiisii, farkeetooyinkiisii fiiqfiiqeen. Xasan Sheekh Maxamuud furinta uu geeyey habeen horaa la soo geliyey. Muxuu ku talagalay marka? Dhoolatusuu ahaa dagaalka. Kadibna marka siyaasiyiinta ay Xamar yimaadaan, markaas kadib ay dhahaan doorasho meel ku sheeg, in tuutaa uu gashto uu furinta u noqduu rabay. Markaasi uu yidhaahdo dalka khatar uu ku jiraa, siyaasad xagga naga dhiga, doorasho xagga naga dhiga, sidaasuu doonayay. Laakiin Imaaraadku wuu dhib badan yahay. Al Imaaraat Alcarabiyatul igu soo orod maahan. Maxay ku dhaheen? Wax ma kuu sheegnaa niyow? Haa, furinta ku noqon, macawiista lacagta ka go'day iyo saa soomaadan dhina sandareerta annagaa ku siinayna, laakiin Sacuudi ha aadin. Haddaa Sacuudiga aaday waa dhimatay. War ma duulay sheegatee. Maxamed Axmed been badanaa, ha dhegaysanin beenta. Rasuulka ka taguu ku yidhi, isaga carar meesha, ka carar, ka carar, ka carar. Madaxweynaha daraad jilliinka iskiisuu ahaa, laakiin maanta isagoo qambabsan sidii goldhow oo kale. Goldhow maaragtay? Goldhow, goldhow waxaa la dhahaa macnihii cunuga, ma arkayse, macnihii hooyadii laga soo qaaday oo loo geeyey aayadiisii. Aayana waxaa la dhahaa, ma arkayse, eedo. Eedo laba waa, midna aabbay la dhalatay, midna aabbaha ayaa kuda. Marka midda aabbaha uu guursado ayaa eeddo loo yaqaanaa. Marka maxay samaynaysaa iyadu? Way kala yihiin eedooyinka. Eedoo dhan ma xuma, aayoo dhan ma xuma, laakiin inta badan macnihii ilmaha way u daran yihiin aan lahaa. Si ninka loo soo jiito, cunuga cunto lama siinayo maantao dhan odayga intuu maqan yahay. Afkaa waxaa loo marmarinayaa markuu soo dhow yahay.
Baalkii subag ama saliid, subag ama saliidaa loo marmarinaya. Odayga markuu yimaado, oday muxuu og yahay? Wiilkiisoo afka dhaldhalaalaya, wuxuu isleeyahy wuu dheragsan yahay wiilkaaga, waxba kaama maqnaa. Islaantiiuba sii jeclaanaya, cunugana hoosuu ka baahan yahay. Waa baahanahayna ma dhihi kara aabihiis hadduu arko. Hadduu waa baahanahay u dhaho odayga, hadduu baxo waa la buunyaanyayaa. Buunyo ma taqaan? Af Talyaani waa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii jug hoose jirkiisa aan ka muuqanaynin ayaa loo gelgelinaya maanta o dhan. Marka odayga hadduu arko cunugii oo afka saliid loo mariyey, mana oyn karo, waa baahanahayna ma dhihi karo, wuuna gaajaysan yahay. Waa la nabay, weligaa ma lagu nabay? Afkana waxaa weeye saliidaa loo mariyey. Odaygana wuxuu ammaanayaa wiilkii, macnihii wuxuu ammaanayaa ayadii, si fiicanaad u dhaqaalaysay wiilka, ha, hooyadiisa adaa uga fiican uu leeyahay. Waaya, odayga markii badarka loo soo rido, wiilkayga ha ila cuna hadduu dhaho, wiilkii wuu rabaa, laakiin iyadiia waxay leedahay maya, ilmaha aabbahooda macnihii wax lama cunaan, lama baro edebdaradaasi, lama baro astaxiyo, waa inay yeeshaan ilmaha. Cunugii saddex dhardhaaroodu u dhexeeya uu macnihii uu ku gubtay. Macnihii aabbihii haddii cunto uu kaga faa'iidaysan maayo, wax lama cunayo. Aabbihii wuu rabaa, laakiin islaantii ayaa waxay leedahay maya, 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 cunuga wuu dharagsan yahay. Ma arkaysa, adaa xaaji maanta xabaday kugu qabowday, xaaji adaa maanta oo dhan soo shaqaynayay, bal adiga macnihi cunugan maanta oo dhan guriga jooga waxuu cunaa, adi waa daalantahay xaaji. Galdhow aan lahaa afmayga waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo galdhow oo kale ah, rafaadsan, rifan iyo lisan uu ku dhacay, tuutihiina uu beddeshay, waxaad u jeeddeen maantay qalbi jabsan, miraayadda qalbiga bushkax burburtay, nolol iyo geeri u dhexeeya, Midowga Afrikana ay ku dhaheen isa soo caddee adiga. Jabuutidiina ku soo jeesatay. Waad aragtay Itoobiya iyo Jabuuti, Eritrea, Canfartiyaa la isku haystaa. Canfar waa Etoobiyaan kulligeed, maya, Canfar waa Jabuutiyaan qaar, Canfar waa Eritreyaan, Canfar waa saddex dalay degaan. Anaa maray inta meesha ay degaan oo dhan, anaa soo arkay. Qaybna waxay degaan Jabuuti. Marka aad ka baxdo caasimadda Tojore, markaad joogtid, waxaa weeye Abaq ayaa tegaysaa. Nin Isaaqa meesha maqaayad ku lahaa aan arkay, dukaan dheh, ma arkaysa. Kadibna xuduudda Eritrea iyo Jabuuti waxay isu jiraan 13 kilomitr. Muluxle ayaa la dhahaa. Muluxle naag mursadaa, nin Canfar qaba ayaa maqaayad ku leh, badday saarantahay, biyaha bariis kalluun lagu cunaayo ayay karisaa, kalluunka daasadda. Bariiska haaf bariis haddaad dalbatid, 90 mukulaalaha ku imaanaysa. Keligeedaa meeshaas degan, badday saaran tahay, xuduudda askarta xaggay taaganta, 90 mukulaal. Adigu marka mukulaashii hortooda ma wax ku cunee? Maantoo dhan u dar, haddana iisoo shub, haddana u dar, haddana iisoo shub, sidaas waay. Marka Canfarta dhankaasna way degan tahay, Ubuq iyo Muluxle. Xaggana ma arkaysaa Casab iyagaa degan Eritrea, dhankaana Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle marka shiraa ka dhacay gurigiisi, waad ogtihiin, 48-dii saacee ugu dambeeyey. Shirka waxaa laisugu keenay Ciisaha iyo Canfartii isdilaayay. Wuxuu yidhi laga bilaabo maantay heshiisaa tihiin, laakiin maxaa samaynaysaan ma taqaanaan? Haa, Itoobiya garab istaaga, dagaalka ka dhanka ah Eritrea caawiya. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasi waxaan ka aragnay sida maanta aan kuu sheegnay, dagaalka Canfartay Ciisaha isku dhammaadeen in Geelle uu ka dambeeyey. Isagaa istaaraayey, isagaa shidaayey, haddana isagaa damiyey. Eritrea, Sacuudi, Masar way israaceen dadkaasi. Faransiiskana waa la sheegayay, inkastoo xan ay tahay. Waaya, Itoobiya, Jabuuti way iswataan, laakiin waxaa laga yaabaa inay haddana iskula dhacaan Canfarta. Waayo Canfarta saddex dal ay degtaa. Etoobiya hadda waxay leeyihiin qaar ka mida dowladda Canfarta oo dhan Etoobiyaan ay ka tirsan yihiin, maxaa kuwa Eritrea, maxaa kuwa Jabuuti. Taasi waxay halis gelin kartaa heshiiska hadda Ciisaha iyo Canfarta, macnihii la yidhi Etoobiya garab istaaga. Haddee Canfartii Jabuuti haddii loo yimaado Tojaro iyo Obaq iyo Muluxle, Etoobiyay ka mid tahay soomaan. Marka Eritreyadana macnihii ee Canfarta joogtaa annagay naga mid tahay haddii la dhaho, in la liqa maahno. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii sidaan idiin sheegnay, qof baa isoo wacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaan idiin sheegnay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii furintii waa uu ku noqday. Sidaan maanta caddaynay, furintana wuxuu ugu noqday cabsi Imaaraadka markuu yidhi saaxiib Sacuudiga ma aadi kartid. Marka nafta aad bay u macaan tahay, nafta orod bay kugu aamintaa. Madaxweynaha wuu isgeeyey, laakiin wax tallaabo ah uu qaadi karo iyo dagaal haba yaraatee ma jiro. Waxaana ka sal ah inuu leeyahay kursiga ra'iisul wasaaraha waxaan u beddelayaa madaxweyne ku-xigeen. Wareerkay qayb ka tahay. Villa Baydhabo maantaan idinla wadaagay, waa la gaday. Ciidanka uu leeyahay dagaalgala, ciidankaan la hadlaaya, ciidankou dagaalgala soo laydinma lahan. Madaxweynaha Villa Baydhabo, xaruntii taliska ciidamada xoogga Soomaaliya xalaa la gatay, lacagtana waa la qaybsaday. Ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba yihiin ayaa laga gaday. Marka caqliyadaada kala gooso. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay dagaal gala, ciidanow dagaal gala. Cagsigana macnihii taliskii dhammaa ee ciidamada waa uu xaraashay. Waa Villa Baydhabo, waxay ku taallaa aagga Soobay ku taallaa, cisbitaalka Madiinay ku dhegan tahay.